Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Malin Muhammad talking to you from Grand Online Academy. Hope you guys all doing great and welcome to our lesson for today on page 70. Today we have a new lesson and we're going to be talking about present verb, present perfect, okay, I should say present perfect verb be. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada ardayda sharafta badan Grand Online Academy. Waxaan idin leedahay Macalin Maxamed Abiib. Kusoo dhawaada casharkeena maanta oo ku yaala bogga 70. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan present perfect verb be. Good. Marka present perfect waxaa la isticmaalaa marka la sheegayo waxyaalo bilaabmay waqti tegay ilaa hadda sii socon karaa, ma ay macquul tahay ilaa haddayna sii socon karaan. Okay, I have been living here for 2 years. Halkan waxaan ku noolaa muddo 2 sanaa nool. Marka inaad halkan ku noolaato waxay kasoo bilaabaysaa 2 sano ka hor, ilaa hadda waad kusii nooshay. Marka waa dhacdo wax tegay ilaa hadda sii socota. I've been working at Grand Online Academy for a year. Waxaan ka shaqaynayay kuliyadda Grand Online Academy muddo sanada, ilaa hadda waan in kasii shaqaynaya weeyaan. Marka present perfect waxaa la isticmaalaa dhacdo tagtay oo ilaa hadda sii socota. Good. Use the present perfect in two situations. U isticmaal present perfect labadan xaaladood midkood. Labadan xaaladood baad isticmaalaysaa. Number one, to talk about experiences in the past. Inaad kaga hadasho waxyaalihii dhacay waqtigii markaa tegay. Experiences marka waa waxa markaa experience waa khibradaha weeyaan. Marka wixii tegay baad kaga hadlaysaa. When we don't know, marka aynaan garanayn, or don't say exactly when the experience happened. Marka waxaas dhacay ma sheegi karno ama ma garanayno. Examples: have you been to Italy? Okay, Italy miyaa tagtay weeyaan. Weligaa Italy, Talyaaniga ma tagtay? Yes, I've been there three times, for three times. Halkaa waan tegay, saddex jeer baan weliba tegay Talyaaniga. Have you been to Rio de Janeiro? Rio de Janeiro weligaa ma tagtay? No, I haven't. Maya, ma tegin weligay. I don't like hot weather. Ma jecli cimilada kulul. I don't like hot weather. Cimilada kulul ma jecli. Has Diana been to a rock concert? Miyay gabadha Diana la dhaho ay ciyaartay ciyaarta la dhaho rock concert? Yes, many times. Ha, in badan. Has your brother been to a big sports event? Walaalkaa ma ka qayb galay marka kubad la ciyaarayay ama big sports, ciyaaraha waaweyn, events? Marka events waa dhacdooyinka dhacayaan ama marka goobo ay ka dhacaan, waxyaalahaas baa la dhahaa big sports event. No, he hasn't. He hates sports. Maya, ma tegin weligiina, kama qayb gelin, mana jeclaa oo uu neceb yahay kubadda. Sports may kubadda, sports waa dhammaan ciyaarada uu neceb yahay. To talk about an action or a state that started in the past and continues to the present. Inaad ka hadasho wax dhacay mustaqbalka amaba bilaabmay waqtiga mustaqbalka ilaa hadda socda. Examples: how long have you been married? Muddo intee lag baad reer lahayd, baad xaas lahayd? Marka weli xaaska qofka ninka la weydiinaya xaaska uu leeyahay weli, wuxuuna soo bilaabmay waqti hore. I've been married for 5 years. I've been married for 5 years. 5 sano ayaan reer lahaa, 5 sano ilaa hadda reer baan leeyahay. How long has John been a teacher? Intee leg buu markaa ninka John la dhahaa macallin ahaa? He's been a teacher since last January. Wuxuu macallin ahaa ilaa iyo bishii hore ee koobaad, bishii koobaad ee hore, January, bishii koobaad ee hore. Okay, intaasoo dhan buu macallin ahaa weeyaan. Okay, let's move on to the present again. Marka waxaan eegi doonaa saddexdii qaybood oo positive, negative iyo question. Positiveka waa weedha toosan weeyaan, waa I have, waa full form weeyaan, waa iyadoo marka long form: I have, you have, we have, they have, he, she, it has. I've, you've, we've, they've, he's, she's, it's, dhammaan kuwana waa short formski. I have been to Paris iyo I've been to Paris. In spoken English, marka Englishka lagu hadlayo, waxaa la isticmaalaa the short form. Markaa la qorayo, markaa basically written settings, waxyaalaha qoraalka marka la sheegayo, writing settings, waxaa la isticmaalaa full form iyadoo dhammaystiran. Okay, you've been to Paris, you have been to Paris, we have been to Paris, we've been to Paris. Saasaa lagu dhawaaqaya. Negative waxaan soo sheegnay meesha not baa la kala dhex gelinayaa marka auxiliary verbka iyo main verbka. Have Verbka dhexdooda la kala gelinaya. I have not been to Paris. You have not been to Paris. We have not been to Paris. I haven't been to Paris. You haven't been to Paris. Good. Questions, iyada su'aal ah. Auxiliary verb waxa isbedelaya iyo subjectga isbedelaya. Subjectga xagga hore mar walba soo marayay, auxiliaryga soo maraya. Have I been to Paris? Have you been to Paris? Iyada markaa kuwan laguma samayn karo. Marka haddii bay dhacdo in lagu sameeyo marka basically questions, waxay noqonaysaa marka haven't I been to Paris? Haven't xaggan baa not lagu daraya, waa marka tahay marka diidmada, laakiin markii su-aalta san caadiga loo dhigaya. Has he been to Paris? Has she been to Paris? Okay. MashaAllah, my dear students, hope you understood this lesson and moving on to the last part. Marka casharkan maanta uu yaro dheeraa, inta u dambaysan yar gudbi doonaa insha Allah tacaala, oo bogga saddexaad ku taala iyo ilaa ka afraad. Good. So basically markaas intan iyaga labadan dib baynu yar dhigan doonaa, qaybta labaad baynu ku qaadan doonaa haddii Alla idmo. Xaggan aynu ku joojin doonaa. That's it for today. Hope you found this lesson. See you next time in the next class. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.